Waa sanad guuradii 28aad ee aasaaska ciidamada booliska ee Somaliland. Halkani waa Gabiley, waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guuradii 28aad ee ciidamada booliska Somaliland. Waxaana munaasabada ballaadhan ee loo qabtay xuska sanad guurada ciidanka booliska kasoo qayb galay barasabkooyinka gobolka Cali Case, taliyaha qaybta gobolka Gaashaanla Sare Maxamed Saleebaan Xasan Gooni, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, taliyayaasha kala duwan ee magaalooyinka iyo degmooyinka gobolka Gabiley, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad tiro badan. Waxaana ciidamada boolisku ay wadooyinka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka kusoo bandhigeen dhoolatuska sanad guuradii steelaad ee aasaaska ciidamada booliska. Ugu horna waxaa halkaasi ka hadlay salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka kasoo qayb galay.
Waa wax yar, shan dilood kiisoo dilaa dhacay, afar waa la xukumay, nina garsugu maxkamadda u yahay. Kufsiyada dhacay sanadkan 33 weeye, 26 waa la xukumay, afarna waa garsuge, saddex kiisna baadhistoodaa socota. Tuugada culus waxaa dhacay 108 kiis, 58 waa la xukumay, 21na waxaa la qabtay 56 ka mida raggaa dadka tahriibay ama gafaha loo yaqaano. Sanadkan 174 kiis oo isumaandooriyahaasa marka la isku daray khamri iyo xashad baa dhacay, 168 waa la xukumay.
Intaa la hurdo iyaguma seexanayaan, tuugii bay ilaalinayaan, kii sakhraankaa way dabagelayaan, kii dadka tahriibinayey, kii wax dilayey ayaa lasoo qabanayaa. Runtii hawl weyn bay bulshada ay u hayaan biliisku.
Haddii aanu nahay shacbi weynaha gobolkana, waannu idgarab taagannahay. Waxaa nagu waajiba inaannu idinla shaqayno oo wixii dhiba iyo wixii mukhadaraada iyo wixii gobolka dhibaya ama Somalilandba dhibaya inaannu idinla ilaalino.
Ka mid aanu aad iyo aad u taageersanahay in sharciga la mariyo kufsiga, khamrada, magafaha, dhammaantood waxaanu aad iyo aad u ayidaynaa in sharciga la horgeeyo. Haddii sharciga la horgeeyo oo kuwa ka horreeyey sharci ay helaan oo la mariyo.
Soo jeeda ee aan meel laba u gamin waa kuwa aanu u kaashanno wixii annagu cuqaal ahaan na dhiba ee sharciga dhibayana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, kuwaanu ku gamanaad tihiin, kuwa aanu ku seexanaad tihiin. Waan idin hambalyaynayaa. Taliyaha qaybtana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Weli taliye xafiiska nagu soo booqda.
Wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taliyaha gobolka oo intuu yimid ciidamadoo dhammi annaga heegan bay noo yihiin. Wax alla waxaanu qabanayno o dhan rag iyo dumarkooda waa noo diyaar.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad oo Muuse iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Gaashaanla Sare Maxamed Saleebaan Xasan Gooni iyo barasabxooyinka gobolka Cali Case.
Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 28aad. Ilaahay 28-ka sano ee aada u shaqaynayseen qarankiina Ilaahay abaalkeeda ha idin siiyo. Ilaahayna sanado badan oo kale amni iyo iimaanba waddanka inagoo ku joogna hayna gaadhsiiyo.
Maanta ay 28-kii sanad guuradii 28aad ee ciidanka aasaaska booliiska ay tahay, dhammaan ciidanka booliiska xubnihiisa kala duwan, xaasaskiisa, carruurtiisa, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Gaar ahaan ciidanka booliiska ee maxaan ku dhahay gobolka Gabiley waan idiin hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa caafimaad qab iyo amni iyo iimaan wanaagsan inuu inagu gaadhsiiyo. Ciidanka booliisku de waxaanu u tababarannahay nafta iyo maalkeeda inaanu ilaalino, yaanu heegan ugu nahay, amnigaanu heegan u nahay. Waxaanu jecel lahay sida ugu wanaagsan inaanu haddana dadka ula shaqayno. Ciidanka booliiska ee gobolka, anigoo afkooda ku hadlaya, inaanu idinla shaqayno guddiga wanaag fariista iyo culimada, inaanu cuqaasha la shaqayno, inaanu bulshada maxaan ku dhahay kala duwan aanu la shaqayno oo amniga aanu iska kaashanno. Waxaanu diyaar u nahay wixii dhaliila aanu leenahay in naloo sheego, ma u qaadanayno inaan caayaye, waa toosin.
In aynu sharafno oo weyneyno maalinta aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guuradii 28aad. Waxaan hambalyo guud u dirayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidanka booliska ee gobolka Gabiley.
Bayaan la xaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.